Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama aan ka hadlo dhacdo aada iyo aada u murugo badan, dhacdo aada iyo aada u foolxumo badan oo ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu toogtay laba nin oo la sheegay in bishii hore ay magaalada dhexdeeda kufsi u geysteen ilmo yar. Raggan ayaa lagu eedeeyey in ay kufsi u geysteen laba wiil oo da-dooda lagu kala sheegay 10 jir iyo weliba 12 jir, waxaana mid ka mid ah la sheegay inuu u geeriyooday, halka midka kalena la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadoo dhacdadan ay layaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ragga falkan geystay ayaa la sheegay in mid ka mid ah uu ka tirsan yahay ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad, halka kan kalena la sheegay inuu ka mid ahaa shacabka magaalada Baydhabo. Dilka raggan ayaa waxaa go'aamiyey guddiga amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo maanta la toogtay iyagoo aan maxkamad la horgeyn. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Saciid Cali, ayaa warbaahinta ugu waramay raggan maanta la toogtay, isagoona sheegay inay jiraan rag kale oo loo soo qabtay, kuwaasi oo lala xiriirinayo in ay ku lug leeyihiin kiiskan.
2020-ka bilaha hadda dhaafna Julaay yaa way badhiiday gabodfalkii inka horeeyey oo dhiniga jinsiga amba kufsiga ero ka saabsan. Runtii wal 88 linku dareema magaalada Baydhabo yahayti. Mar kale wal ha noqod yahayti lama haminku hor saas haatow yaa dhacdadu dhiidi. Laamo amniga oo dadaal badan iyo juhdo badan iyo biyan wayba ka guulaysadeen dhacdadin ka horeyti oo bilo Julaay dhiidi dadkii jaysideen in laha qobol isla bilo Julaay. Runtii wal hiri saacado kadib maxkamadda la jeeyay, xabsiga laha ka naqi. Guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaalka, guddoomiyaalka maxkamadda gobolka haatoy iyo tansare ee Koonfur Galbeed haatoy, waybaaba arrintaas ha ku saareenga iyo ummadaas dabagal badan la kasuubiy talooyinkii iyo garsoorkii iyo biyan iyo lulugunsida cadaaladda. Wayba galanta laha ka dhigay Liibaan Xasan Amiin, Farxaan Cabdiqaadir Cabdi oo dhacdadii ka horreeytay iyo jaysideen runtii. Intaas kudib wayba habatay wadatashi far badan iyo weeladeen guddiga amniga iyo la weeladaayaan runtii garsoorkii, cadaaladii, maxkamaddii, dhini walbaba ee Koonfur Galbeed. Wayba hambatay xukun ah Liibaan iyo Farxaan inii diltoogushilka fuliya geego iyo taariikhday atatumiisiyeedda bilo Agoosto 2020-ka yaa walaagii cadaaladdu iyo ku heleen Liibaan iyo Farxaanba laka marsiiyey, taasoo iyo diltoogisha runtii laka fuliyey. Way kaloo jireen runtii shakhsiyaad kale oo iyona dhibaatadun camal jaysideen oo laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dabagal weyn iyo ka hayaan. Wayba ku rajayaan laamo amniga saacadaha nifoole iyona dadka dhibaatadaas jaysaday inay iyo galantaha ka dhigi doonaan, insha Allah.
Walaalayaal, dalka Soomaaliya waxa ka socda beryahan dambe waa la socoteen, inkastoo ay yihiin waxa soo jireen ah, balse beryahan dambe waxay noqotay arrin joogto ah, arrintaas oo ah kufsiga loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed oo markaasi la fiirineynin da-dooda, oo la fiirineynin maaragtay in la qabo iyo in la qabin. Ilmo yar oo 4 jir ama 5 jir ah ka bilaaw ilaa hooyo waayeel ah ama ilmahoodaba guursadeen waxa ka dhexeeyo ayaa runtii la kufsanayay, ama inta la kufsaday qaarkood la dilay, naftooda ifka la dhaafiyey. Arrimahaasi waa runtii arrimo aada iyo aad aan ka hadalnay oo maaragtay social media meel walba laga hadlay, oo aan raggaasi cudurdaar u sameynay, oo aan niri raggaasi waa guurdoon, laga yaabaa in guurka lagu adkeeyey, laga yaabaa in xagga duruufaha dhaqaale darteed ay awoodi kari waayeen inay guursadaan. Dhaqaalaha loo aruuriyo ragga maaragtay dhaqaalo u baahan si ay maaragtay dhalinyarada u guursadaan. Kuwa guurka lagu adkeeyana guurka ha loo fududeeyo si maaragtay dhalinyarada u guursadaan oo kufsigan yaraado. Cudurdaar noocaasi ayaan u sameynay oo mar walba xaaladdu aada iyo aada u foolxumo badan waxaan isku daynay inaan cudurdaar u sameyno ama aan maaragtay dhinaca ragga wax kufsado aan maaragtay xal loo raadiyo ayaa la isku dayay.
Hase ahaatee, tan Baydhabo ka dhacday, walaalayaal, waa rag niman waaweyn oo kufsaday wiilal. Haddaba su-aashaan idiin haya ayaa waxay tahay: xal ma u heynaa ama cudurdaar ma u heynaa raggaasi? Raggaasi ilmo yaryar oo gabdho ahayn oo wiilal ah kufsaday, cudurdaar ma u heynaa? Ani xaggayga cudurdaar looma hayo. Waxaan arkay dad odhanayo kufsiga gabdhahaba la qaatay, wiilasha loo soo dhigtay. Dad odhanaya ayaan arkay. Kufsigu waa dulmi, dulmina cid lala rabo haba yaraatee ma jirto. Waxaa maqli jiray rag waaweyn oo social mediaha ka hadlo oo markaasi ayaka ragnimo ka baxeen oo wax kale isku tilmaamayo oo odhanayo: "Waa la isoo kufsaday, waa la isoo faraxumeeyey, dhibaatooyinka la ii geystay darteed ayay xaaladayda sidan isku bedeshay." Arrimo noocaasi rag odhanayo ayaan social mediaha ka arkay. Runtii waan ka lalaboon jiray, maanan daawan jirin. Marna ma aaminin, ma aaminin marna inay arrintaasi ka dhacdo Soomaaliya, qofkaasi inay arrintaasi ku dhacdo marna ma aaminin. Waxaan u arki jiray maadaama ay jid xun qaadeen, waxay raadinayaan sababaha beenbeen a intay aruuriyaan ayay rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan ayaan is oran jiray. Sidoo kale waxaan maqli jiray Soomaaliya macalimiin ayaa wiilal kufsado, wiilal dugsi ah, gabdha ma ahan, wiilal kufsado, ama wiilal dhalinyaro ah ama rag waaweyn ayaa wiilal yaryar kufsado. Arrimo noocaas ayaa maqli jiray, marna ma aaminin. Balse maanta waxaa runtii caddaatay arrimahaasi lasoo sheegayo oo muddo dheer aan maqleynay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dumar isku bedelay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo khaniis isku bedelay, kuwo la qabo, kulligood waxay sheegi jireen oo oran jireen: "Anigoo yar ayaa la ikufsaday, taas ayaa sababtay inaan xaaladayda saan isku bedesho." Inay run tahay ayaa caddaatay. Subxaan Allah, wadamadan aan joogno oo galbeedka way caddeysteen ragga dumarka isku bedelo ama ragga khaniisiin booska dumarka rag kala jecel way caddeysteen, sababtoo ah sharci ayaa u ogol, waddan free ayay joogaan. Sidaasi ayay xaaladdu u caddahay, waxay rabaanay sameynayaan. Laakiin dalkeenna ani marna ma aaminin si qarsoodi iyo si cadba inay arrintaasi ka dhacdo, sababtoo ah waxaan nahay dad muslimiin ah, waddan oo 100% muslimiina ayaanu nahay. Diinteenna ma ogolo qowmuluudka. Runtii waa waxay sharciga diinta Islaamka kasoo horjeedo. Marna ma is oran si dadban iyo si cadba arrintaasi dalka Soomaaliya way ka dhacdaa. Balse runtii arrintaasi waad u jeediin, waa wax cad. Ragga sameeyey, ragga kufsaday wiilasha ayaa la wareystay, ayagoo markaasi sheegay inay wiilasha kufsadeen, ku dhibaateeyeen laba wiilal. Waa arrin aada iyo aada u foolxumo badan, waa arrin aada iyo aada u foolxumo badan. Aniga runtii inta ila socoto way taqaanaa, mar walba markay wax dhacaan, qofka wax dhibaato geystay iyo qofka loo geystaba labadaba dhinacooda intaan istaago ayaa wax ka fiirin jiray. Balse tookadan way igu adkaatay inaan raggaasi dhinacooda istaago, aan dhinac kale wax ka fiiriyo, sababtoo ah xuduudka ayay gudbeen, diinta Islaamka ayay ku xadgudbeen. Qofku hadduu diinta Islaamkana khalad ka galo ama xuduudka diinta Islaamka gudbana, way adag tahay inaad la gudubtid ama la tillaabsatid, aad dhinac kale wax kasoo fiirisid. Sidaa darteed runtii way igu adag tahay inaan dhinacooda istaago, aan dhinac kale wax ka fiiriyo. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, ragga waa la dilay, dil toogasho ayaa lagu xukumay, waana la fuliyey. Waxaan aaminsanahay inta aan ka ogahay dalka Soomaaliya, dhacdadani waa dhacdada ugu horeysay inta aniga shakhsiyan aan ka ogahay si cad la ogaaday wiilal la kufsaday, niman wiilal kufsaday. Kuwan ayaa iigu horeeyey. Waxaana aaminsanahay kuwan ayaana ugu horeeyey oo dil toogasha lagu xukumay, isla markiina dil toogasha lagu fuliyey. Waan ku raacsanahay inay xaaladaasi dhacdo oo raggaasi ifka la dhaafiyo. Balse waxaad ogaateen inay jiraan boqolaal kale oo dhibaateynayo ilmaha Soomaaliyeed, gabdhaha ahaadaan, wiilal ha ahaadaan. Waxaa kaloo aan aaminsanahay runtii, maadaama arrintani soo shaacbaxday oo wixii awal la sheesheegi jiray oo mala awaalka ahaa oo aan aamini waynay oo caddaatay inay dalka ka jirto, waxaan aaminsanahay inay boqolaal kale oo dhibaato noocani u geysteen ilmo yaryar, wiilal yaryar oo weli dalka ku nool yihiin ama xaaladaasi weli sii wadaan. Sidoo kale Dhalinyaro afar iyo shan iyo social media aan ka arkeyno oo oranayo xaaladayda si kale ayaa isku bedeshay oo dumar ayaa noqday iyo arrimo noocaasi oo aan baraha bulshada ka arkeyno oo farakutiris ka ahaa, dalka gudihiisa inay dhooban yihiin ayaa shaki ku jirin. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga najeeyo. Waa waxa aada iyo aada u foolxumo badan. Hal wiil wuu dhintay ayaa la yidhi, wiilka kalena hosbitaal ayuu ku jira ayaa la yidhi. Waxaan leeyahay qoyska wiilku ka dhintay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waa arrin aad iyo aada u xanuun badan. Waalidiinta Soomaaliyeed oo ku nool dalka Soomaaliya oo gabdhaha dhalay waxay kala baqaan gabdhahooda ilaa ay ka guursadaan oo aqal galaan, kufsi iyo dhibaato in loo geysto ayay kala baqaan. Balse hadda haddii aad dhasho gabar ama haddii aad dhasho wiilba, labadaba isku mid ayay noqdeen. Sababtoo haddiiba lagu bilaabo wiilasha in la kufsado, ee gabdhaha ewel caado noqotay oo waxa joogto ay ahayd, waxba ma kala duwano. Waa arrin aada iyo aada la yaab leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadiisa jid wanaagsan ha ku toosiyo. Waalidiintaasi oo ilmahooda la dhibaateeyana waxaan leeyahay midka dhintay Ilaahay samir ka siiyo, midka hosbitaal ku jirana Allaha cafiyo. Inkastoo aan raggan difaaci karin ama aan dhinacooda wax ka fiirin karin ama aan hadalba iiga banaaneen inaan dhinacooda wax ka iraahdo, oo aan ku qanacsanahay xaaladda la mariyey ama dil toogasho ah lagu xukumay oo la fuliyey aan qanacsanahay, haddana waxaan leeyahay qoyskay kasoo jeedaan samri iimaan Allaha ka siiyo. Qoys ka dhalay ama hooyada iyo aabba dhalay labadaasi, owlaadda ay dhaleen ama ilmaha ay dhaleen, ilmo wanaagsan ha noqdaan ama ilmo xun ha noqdaan, ayaa ka dhintay. Dareenka waalidnimo mar kastaba waa uun isku mid. Cunugaaga ama dambi ha galo ama yuusan galin, mar haddii la dilo ama mar hadduu dhinto, especially haddii oo arrimo noocan oo kaleeto oo ku dhinto, way xanuun badan tahay. Weliba qoyskan labadan kasoo jeedaan way kasii xanuun badan tahay. Waxay uga duwan yihiin waalidyada kale oo ilmahooda waayo ama ka dhinto, ayaka ilmahooda dambi intaas la eg ayaa lagu dilay, dil toogasho ayaa lagu dilay, noloshooda way waayeen. Waa xanuunka koobaad. Xanuunka labaad, magaca xun oo marna ka hareynin noloshooda inta ka dhiman. Xanuunka saddexaad, ayaka laftirkood waa waalid, waxay ka damqanayaan ama ka xumaanayaan waalidyada ilmahooda la dhibaateeyey. Intaasoo dhibaato ayaa haysato qoyskaasi. Waxaan leenahay ayakana Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Walaalayaal, arrintaasi ayaan ka seexan waayo inaan ka hadlo oo aan runtii aragtidayda ka dhiibto, adinkana aragtidiina ka dhiibatin, si aan maaragtay arrintani si wada jir ah aan uga hortagno. Waa arrin runtii laga aamusi karin, waa arrin aad iyo aad u foolxumo badan. Qurbaha ayaa laga cararayaa oo qowmuluudka kusoo batay wadamada galbeedka, oo weliba iskuullada hadda laga bilaabay ayaa laga qaxooyaa, laga cararayaa. Soomaaliya ayaa loo soo cararayaa. Soomaaliyana haddii naga sii horeeyaan qolada kasii daran oo weliba jidadka ku kufsanayso ilmo yaryar oo naftooda goonayso, hadday naga sii horeeyaan, waa wax aad iyo aad laga xumaado. Insha Allahu tacaala arrintaasi ha laga hortago, maadaama dalkeenu yahay dal muslim ah, 100% muslim ah. Haddii loo soo jeesto laba ama saddex ama afar oo dhibaato wado ama inta qabto fikirkaasi inta qabto, maskaxdooda waa laga saari karaa haddii loo soo jeesto. Insha Allahu tacaala Ilaahay ha naga badbaadiyo. Ilaahay kuwa maskaxdooda arrimo noocaas ku jirtana Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay jid wanaagsan ha nagu toosiyo dhammaanteen. Aad iyo aad baad umahadsantihi mar kale walaalayaal. Arrintaasina intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.